Waxaan idinkala soo hadlayaa halkan uu goordhow ka furmi doono shirweynaha Midowga Haybad Qaran oo ay ka soo qaybgeli doonaan siyaasiyiin caana oo ka mid ah xubnaha aasaasay midowgan. Waxaa musharax u ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaana lagu wadaa inay halkan kelimado ka jeediyaan siyaasiyiin caana oo dalka u yimid inay shirweynahan ka qayb galaan. Waxaana ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA. Sidoo kale Cabdikariin Guuleed, siyaasiga caanka ah ee Cabdi Aadam Hoosow iyo xubno kale ayaa ka mid ah xubnaha midowga oo iyaguna ka qaybgalaya shirkan. Dadweyne aad u tiro badan ayaa halkan durbaba soo xaadiray si ay qayb uga noqdaan aasaaska midowga iyo sidoo kale shirweynaha koowaad oo magaalada Muqdisho lagu qabanayo. Go'aamo masiiriya ayaa lagu wadaa inay ka soo baxaan shirweynahan, iyada oo aan idila wadaagi doono kelimadaha ay mas-uuliyiintu halkan ka jeedin doonaan inta uu shirweynuhu socdo. Waxaan sidoo kale waraysiyo gaargaar la yeelan doonaa xubnaha mu'asisiinta ka ah Haybad Qaran oo bulshada dhexdeeda saamayn ku leh. Waxaana weydiin doonaa ujeeddada aasaaska midowgan iyo duruufaha dalka ku xeeran siday hadda u arkaan. Cabdixafiid, wararka Somali Cable.